Raafido ma rabtaa? Waa qolyo islaam uusan ka asaxaynin buuri. Asagoo inoo dambeeyo, laakiin saa iska ogaada, raafido warkeeda iska ilaaliya, baashaana ka agbixina. Baryahan dambe waa ina soo galeen shiico. Nairobi bay dhooban yihiin, Bambaasa iyo koostay ka shaqaystaan, Gaaris bay nabar culus ku hayaan, ilaa qaxootigay daadsan yihiin, Muqdishona maraakiis bayba ku leeyihiin, Jigjigana wayba ku biyo dhigeen, Adisabana wayba qabsadeenba. Warka waad haysan bay ila tahay, iska ilaaliya. Idinka Soomaaliyeed jiritaankiinna qoys ooga daran raafido iyo shiica ma jirto. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliya, ama gaala ha noqoto ama muslimiin ha ahaatee, jiritaankiinna qowmiyad bay khatar ku yihiin. Carab maxaa haysta? Maxay isku u dagaalamaan? Shiiciyo sunno. Ciraaq xagee ku dambaysay? Lubnaan awe? Yaman awe? Caalamu islaami waxaa lagu baabi'iyey shiico. Waa fayras ay gaaladu soo raacaan, ummaddana ku baabi'iyaan. Nin walboo shiicaya meesha lagu arko in madax la qaadaa waajib ah. Markaan bariga Afrika joogno, khatar bay ku yihiin ummadaha muslimiinka jiritaankooda. Saa darteed arkaysa hadda Ilahay wuxuu ka badbaadiyey Suuriya. Ilahay ummadda muslimiinta Suuriya joogtaa ka nimanka iska ilaaliya. Waa majuus asalkoodu, muslimiin shuqulkuma laha. Caamo badanoo ayaga in lagu khalday oo muslimiin asalkooda ahayn waa laga yaabaa, laakiin mabda'an tashayuca ee quluwiga la socda ee rafdiga ah waa mabda u adeegaya diinulmajuus. Xataa nasaari yuhuud ma ah. Yaa laydin qarin, iska ilaaliya. Waa dhowd mar waa qolyihii Jigjiga jooga, waa aniga ku diray mid shaydaan oo aalubeydka iyo ku maxaabsada, laakiin saxaabada iyo Nebi Maxamed iyo Caaisho iyo Cumar iyo Abubakar iyo awliyadii Ilaahay oo dhan ba Alla ku salliday. Iska ilaaliya. Ninka shiicayga Soomaali ma aha. Hadda kor maxaa idin yidhi? Ya ninkii gaaloobay diinka caaya muslim Soomaali ma aha, soo idima dhih. Soomaaliya dad muslimiin oo 100% baa la isku ogaa. Saasaa idin qoran, sida noo qorayd baa dhaqan noo ah. Ninkii diida soo maaha Soomaali ma aha. Baasaboorka Soomaaliga shardigiisu waa inuu yahay qofku muslim. Hadduusan muslim ahayn ma qaadan karo. Yuhuudda baasaboorkeeda nimaan yuhuudiyan lama siiyo. Fatikaanku nimaan ahayn katholig ahayn miyaa la siiyaa baasaboorka? Xaq baanu u leenahay. Xabsida iska daaye, ma ogolin. Ha inoo dambayso howlaha kale, laakiin hadda waxa weye waxaan ku dagaalamaynaa jiritaankiinna. Cumar muxuu uhi markuu la dardaaranbay ragga ka dambeeyey: reemiyiga Carbeed ogaada buu ihi, ha laga warqabo, fa innahum maadatu lislaami wa aslu lcarab. Waa gurmadka muslimiinta iyo asalka Carbeed, waa in la ilaaliyo asalka asaga. Miyiga haddii laga soo idlaado ma jiri doontaan bar, waad baaba'aysaa. Mabda'a marka sunniga ah haddii laydinka baabiyo oo laydinka dhaawaco, Soomaaliya ma jiri doontaan. Qoys jilicsanna waa tihiinoo sandareeradii xoogo xandhaha, xandhada adduun iyo arrimaha jidiinka waad u jilicsan tihiin. Biyo cabaal meeshay ku jirto waad ku daadanaysaan. Nimankuna biyo cabaal badan iyo gabdha cadcadoo gudgudan iyo oo iska raqiisay wataan, waa ogtihiin. Hadda markaad Sacuudiga tagtaan oo jaamacadda Jaamaca Islaamiya amaad cumraysataan, haddaan Rabbi ku badbaadin, qolyo Eeraaniyinoo gabdha kugu baryaa waad arkaysaa. Dhowr gooraan tagay, mar bay annagu nagu dhacda, annagoo kooxa oo lay caawa nala soo barya, marti baad noo noqonaysa. Martida maxaa daba yaal? Waxaanan sheegayn. Is-ilaaliya, jooga. Sidaa uu tarjamada ku dhigay imaamku waa sida asagu uu qabo, waana sida alimaam Abu Cabdillaahi Shaafici fi lum uu ku sheegay. Waa ra'yi culummada qaarkood ay qabaan. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin hal mar unbaa la banneeyey, kadibna la xarimay. Yowma Khaybar baa la banneeyey, kadibna yowma fatxi Maka la xarimay, ama fatxu Maka la banneeyey 3 maalmood, saddexdii beri markay dhammaatayna waa la joojiyey, waa la mamnuucay. Sidaasna culumaa maro aad iyo aad oogu dagaalama, weliba sida uu ka mid yahay Ibnulqayim fii kitaabihi Zaad Almacaad. Sida marka ka muuqata daahirka axaadiista caawa aynu mari doonana waa sidaa Nawawi tarjamada uu ku qoray, oo in laba jeerna la banneeyey, laba jeerna la xarimay. Sidaasna waa sida uu Nawawi maray, xadiistana waad ka fahmi doontaan. Mutcadu marka wuxuu ahaa nikaax.
Madal iyo muddo leh. Guurkiinnu hadda idinku aad isguursataan waa taqaanaan. Gabadha weligeedii baa laga dooni, makhraatiyaal buu nikaaxaas leeyahay, weli buu leeyahay, dhaxal baa ku xidhan, ciddaa ku xidhan, talaaq baa ku xidhan, khulci baa ku xidhan, axkaam fara badan buu leeyahay, kutub laga alifay, rubuc dhanoo kutubtiinnana ka mid ah. Laakiin midkan mutcadu asagu waxaa weeye waa guur iyo nikaax aan makhraati lahayn, oon weli lahayn, oon ciddo lahayn, oon furitaan lahayn, oo dhimasho hadday timaado dhaxal aan lahayn. Asagii zinada waxay ku kala duwan yihiin keliya muddo in lagu heshiinayo. Muddo zinada qudhigeeda waxaa laga yaaba in lagu heshiiyo muddo, in lagu heshiiyo. Saa darteed jamaaca min aali beyti rasuli lah sal ly slam ka Jacfar asaadiq wa abihi Maxamed Cali Albaaqir waxay odhan jireen almutcatu hiya zinaa bicaynihi, almutcatu hiya zinaa bicaynihi bay odhan jireen oo bicayniha. Marka intaa un weeye. Marka waxaa loo baneeyey lidaruura walilmaslaxa. Waxyaabahan guurkuna sidiisuba shareecada qaacidadeeda guud ee ahayd in wixii maslaxa la hirgeliyo, haddii aan la dhammaystiri karinna wixii lagala iman kara lala yimaado, mafaasid iyo xumaha in la awdo lala dagaalamo, haddaan la baabi'in karinna la yareeyo. Qaacidatu shariicay ku dhisan tahay masaladu. Saa darteed culamada qaarkood waxay sheegeen xilliga Nebiyullaahi Muusa ragga waxaa u bannaanaa intay awoodaan inay guursadaan. Ragga muslimiinta waxaa loo banneeyey intay doonaan inay guursadaan min annisaa. Ninkii 10 guursan kara, ninkii 20 biili karoo dhaqi kara, ninkii 100 meel saari kara, ninkii 1000 meel dhigan karoo barkan kara, adiga tabartaada. Maslaxada sharcigaa keentay. Limaada? Fircoon waa kii baabi'iyey Banu Israa'iil ee raggoodii gumaaday, ibar ka dhigay. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaan, soo ma garanaysaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Raggii in la badiyo, la kordhiyo. Marka waxaa loo fasaxay ummatu Bani Israa'iil fii cahdi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam in raggu ay guursadaan maa shaa'u min annisaa, inta tabartooda, si taranku u kordho ragguna u bato. Warka waad fahanteen bay la tahay. Nabiyullaahi Ciisa xilligiisa marka la soo gaadhay, culamadu qaarkood waxay sheegeen in la mamnuucay wax ka badan hal haweeney. Hal haweeney ninku wuxuu guursan karaa hal gabadh, mana furi karo, mana sii dayn karo, waa isku nafbaxayaan. Culama waxay leeyihiin sidaa waxaa loo yeelay oo shareecada Injiila lagu xurmeeyey hooyadan Maryam Ummu Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay Ciise waxay dhashay biduuni abin walaa guur iyo howlaha midna aysan shuqul ku lahayn. Iyadaa soo korisay, ku soo rafaaday, halkaas soo gaadhsiisay, lagu imtixaanay, lagu caayay, lagu jaa'ifeeyey. Yuhuud meeshay doona ay la martay, waad ogtiin, Qur-aanka idinka sheekeeyey. Marka ragguna waa badnaa oo timbaal buu ahaa, oo waxaa laga soo farcamay Towreed xukumkeedii ahaa raggu intay doonaan kumaankum iyo dhowr baal ha guursadeen, timbaal moosh baa la ahaa. Mar haddii raggii moosh yahay, shariicatu Nabiyulaahi Ciisa waxaa lagu xurmeeyey dumarkaa lagu xaqdhowray, waxaa la iyagaa la siiyey sadka kore loo daya. Waxaa la ninkii haweeney guursada taa unbuu qabaya, ma labayn karo, ma saddexayn karo, ma afrayn karo, iska badaa wax ka badan. Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu fii shariicatihi waxaa la sameeyey wasat, ictidaal, hawsha iska furayd ee Nabiyullaahi Muusa shariicadiisii iyo tii ahayd hal lama dhaafi karo meel u dhaxaysa. Gabadh baad guursanaysaa, haddaad tabar shana labaad ka dhigi, haddaad ilaa afar baad wadi karta. Haweeney kasta waxaad ka maqnaa haddaad afarta buuxiso 3 habeen baad ka maqnaan. Muddat lislaam baa la yihahdaa, muddat lkhiyaar waad garanaysaan, waa wasat weeye. Ninkii xoogow yar hanqal taagahaya tabar isku hayana bal afartaasaa le. Ninkii asagoo aan sidii Talyaaniga u dhaqmahayana fawaaxida weeye, fawaaxida, nin fawaaxida ku urursada iyo nin afar gaadhaba. Marka wasat oo ictidaala oon aan ku jirin siidayn iyo furan furan uusan ahayn, adkayn aan ahayn, waa shariica samxa sahla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed u doortay. Tan markan mutcaduna daruuro iyo xaajo wacatay fii bacdi alawqaat Ayaa loo banneeyey. Markii maslaxadii la gaarina waa la xarimay, waa la mamnuucay. Axaadiista marka aan dareerinayna kadib baana wixii ku jira eegaynaa insha Allahu tacaala. Almuhim, khilaafka marka laga soo tago, culummada muslimiintu ijmaac bay soo guuriyaan in mutcadu maanta ay xaaraan tahay. Nudratulmukhaalif baa ku jira oo Ibnu Cabbaas keligii baa saxaabada khilaafay. Asaguna marka la dhiraandhiriyo wuxuu qaba waxaa weeye mutcadu waa kalmaytati waddami walaxma alkhinziir, tajuusu bidaruurati laa bikayriha buu qabaa. Ninkii haweenay guurkeeda awoodi waaya, soonna uu wax u tari waayo, zinana ka baqa, wuu mutcaysan karaa buu qabaa. Saasuu isagu ku tego oo wuxuu qabaa mutcadu asalkeeda waa xaaraan ka dami waalmaytati walaxmi alkhinziir. Shayga muxaramkana wuxuu ku bannaanaan karaa buu ihi lidaruura, faman idura baabkeedii baa la gelin buu asagu ku tegey. Laakiin asxaabu rasuulillahi waxay qabaan maya, ma bannaano zinadu, he kuma bannaanaato hee daruuro. Waxyaabaan daruuro lagu bannaynin buu ka mid yahay. Shirkigu daruuro kuma bannaanaado, zinana daruuro kuma bannaanaato. Fawaaxishta weyna noocaas saxaabadu halkaasay mareen. Isaga khilaafkiisuna waa khilaaf hayru muctabara. Limaada? Limukhaalafati nasa. Saa darteed bay saxaabadu radiyeen. Waxaan gaadhi doonnaa Cali oo odhan doona: innaka mru'un taa'ihun, innaka larajulun taa'ih. Ibn Cabbaasoo waad wariirsan tahay, nin anbaday baad, waad badhaxday buu ku odhan doonaa. Ibnu Zubayr wuxuu odhan doonaa: bal isku day adugu mutcayso, Ilaahay baan ku dhaartay dhagax baan kugu dilahayaa. Ibnu Cumar ba wuxuu odhan doonaa: Nebi Maxamed baa noo baneeyey, kadib waa la xarimay, wamaa kunnaa musaafixiin, niman zinaysanayaan maana ahayn. Hadda ninka isku dayan waa zaani. Cumar baa kala istaagay mimbarka, waad ku soo marteen fii Sunan Ibni Maajah 1940 xadiidkaa baad ku soo marteen inuu yidhi: mar baa la baneeyey, waa la xarimay, maantana waa xaaraan ilaa qiyaami asaaca. Hadalkayga kadib ninkii baashaa ka ag dhowaada la arjumanah calaa mala'i min asaxaabati wataabiciin, wax khilaafayna ma jiro. Ibnu Cabbaasna waa dambu muran keenay. Marka la bannaynayey mutcada marna la xarimahayana nin yar buu ahaa. Nebi Maxamed markuu geeriyoonayay muusan qaangaadhin Ibnu Cabbaas, soo ma ogidii? Geeridii nabiga ayuusan qaan gaadhin. Maxaad mooddaa marka taxriimkeediina waxaa u dambeeyey fatxi Maka sanadka sideedaad. Marka raggii ka waaweynaa ee xilliga ayadaa ka aqoon badnaa kadib buu cilmigiisa la soo baxay, alabulcilmi dambuu sameeyo, wuxuu noqday nin baxaroon loo geli karin. Laakiin waqtiga ayada raggii ka aqoon badnaa ama si guud ba asaga ka aqoon badnaa, sida Cumar oo kale iyo Cali, marka dhan kale laga eego ayaa hawshaa meel cad ka maray. Nebi Maxamedna waxay ka maqleen soo guurshay. Marka khilaafkiisu khilaaf muctabara ma, walidaalika laa yaquulu bilmutcati ila arawaafid. Maanta markaan joogno mutcada waxaa qaba uun raafidada. Raafidadu waxay khilaafeen laba asaloy leeyihiin. Asalka koobaad waa maxay? Qowlu Caliyin wa aalu beyti rasuulillah waa xujatun bay qabaan. Cali hadduu meel ku dhufto adduunkao dhanna uu khilaafo, qowlka Cali baa xujiya, garay qabaan. Calina waa ninka ugu daran ee mutca xarimay wey xagga saxaabada, way garab mareen. Aalu beytkiisii warasadii asaga ka farcantay, Jacfar iyo Maxamed Cali Albaaqiri, waa ragga ugu ad adaga hawshaa ka hadlay, zina bicaynihi yidhi, way garab mareen. Waxay kaloo qabaan asal labaad oo ah ummaddu hadday iskhilaafto fa qowlu aali beyti rasuulillah huwa alfaysalu bay qabaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmu ilallahi, sooma iskuma ogeyn? Ummad hadday iskhilaafto waxaa lagu kala bixi bay dheheen, marjicu waa aalu beyti rasuulillah. Aalu beyti rasuulillah marjac maysan ka dhiganin. Aalu beyti rasuulillah qolkooda waa xujo binfiraadina way qabeenoo way garab mareen. Nin danle muxuu sameeyaa? Meeshuu rabon buu dhaqaaqaa mooyeene daliil iyo xujo midna ma eego. Marka qowl rawaafid, Ibnu Xasan wuxuu uhi waa qowmun laa yasixu lahum caqdu lislaam. Raafido ma rabtaa? Waa qolyo islaam uusan ka asaxaynin buuri. Asagoo inoo dambeeyo, laakiin saa iska ogaada, raafido warkeeda iska ilaaliya, baashaana ka agbixina. Baryahan dambe waa ina soo galeen shiico, Nairobi bay dhooban yihiin, Bambaasa iyo koostay ka shaqaystaan, Gaaris bay nabar culus ku hayaan, ilaa qaxootigay daadsan yihiin. Muqdishona maraakiis bayba ku leeyihiin, Jigjigana wayba ku biyo dhigeen, Adisabana wayba qabsadeenba. Warka waad haysan bay ila tahay, iska ilaaliya. Idinka Soomaaliyeed jiritaankiinna qoys ooga daran Raafido iyo Shiica ma jirto. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliya, ama gaala ha noqoto ama muslimiin ha ahaatee, jiritaankiinna qowmiyad bay khatar ku yihiin. Carab maxaa haysta? Maxay isku u dagaalamaan? Shiiciyo sunno. Ciraaq xagee ku dambaysay? Lubnaan awe? Yaman awe? Caalamu islaami waxaa lagu baabi'iyey shiico. Waa fayras ay gaaladu soo raacaan, ummaddana ku baabi'iyaan. Nin walboo shiicaya meesha lagu arko in madaxa la qaadaa waajib ah. Markaan bariga Afrika joogno khatar bay ku yihiin ummadaha muslimiinka jiritaankooda. Saa darteed waa arkaysa hadda Ilahay wuxuu ka badbaadiyey Suuriya. Ilahay ummadda muslimiinta Suuriya joogtaa ka nimanka iska ilaaliya. Waa majuus asalkoodu, muslimiin shuqulkuma laha. Caamo badanoo ayaga in lagu khalday oo muslimiin asalkooda ahayn waa laga yaabaa, laakiin mabda'an tashayuca ee quluwiga la socda ee rafdiga ah waa mabda u adeegaya diinulmajuus. Xataa nasaari yuhuud ma ah. Yaa laydin qarin, iska ilaaliya. Waa dhowd mar waa qolyihii Jigjiga jooga, waa aniga ku diray mid shaydaan oo aalubeydka iyo ku maxaabsada, laakiin saxaabada iyo Nebi Maxamed iyo Caaisho iyo Cumar iyo Abubakar iyo awliyadii Ilaahay oo dhan ba Alla ku salliday. Iska ilaaliya. Ninka shiicayga Soomaali ma aha. Hadda kor maxaa idin yidhi? Ya ninkii gaaloobay diinka caaya muslim Soomaali ma aha, soo idima dhihin. Soomaaliya dad muslimiin oo 100% baa la isku ogaa. Saasaa idin qoran, sida noo qorayd baa dhaqan noo ah. Ninkii diida soo ma aha Soomaali ma aha. Baasaboorka Soomaaliga shardigiisu waa inuu yahay qofku muslim. Hadduusan muslim ahayn ma qaadan karo. Yuhuudda baasaboorka nimaan yuhuudiyan lama siiyo. Fatikaanku nimaan ahayn katholig ahayn miyaa la siiyaa baasaboorka? Xaq baynu u leenahay. Xabsida iska daaye, ma ogolin. Ha inoo dambayso howlaha kale, laakiin hadda waxa weye waxaan ku dagaalamaynaa jiritaankiinna. Cumar muxuu uhi markuu la dardaarmay ragga ka dambeeyey? Reemiyiga Carbeed ogaada buu ihi, ha laga warqabo, fa innahum maadatu lislaami wa aslu lcarab. Waa gurmadka muslimiinta iyo asalka Carbeed, waa in la ilaaliyo asalka asaga. Miyiga haddii laga soo idlaado ma jiri doontaan bur, waad baaba'aysaa. Mabda'a marka sunniga ah haddii laydinka baabiyo oo laydinka dhaawaco, Soomaaliya ma jiri doontaan. Qoys jilicsanna waa tihiinoo sandareeradii xoogo xandhaha, xandhada adduun iyo arrimaha jidiinka waad u jilicsan tihiin. Biyo cabaal meeshay ku jirto waad ku daadanaysaan. Nimankuna biyo cabaal badan iyo gabdha cadcadoo gudgudan iyo oo iska raqiisay wataan, waa ogtihiin. Hadda markaad Sacuudiga tagtaan oo jaamacadda Jaamaca Islaamiya amaad cumraysataan, haddaan Rabbi ku badbaadin, qolyo Eeraaniyiinoo gabdha kugu baryaa waad arkaysaa. Dhowr gooraan tagay mar bay annagu nagu dhacda, annagoo kooxa oo lay caawa nala soo barya, marti baad noo noqonaysa. Martida maxaa daba yaal? Waxaanan sheegayn. Is-ilaaliya, jooga.